Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Barnaamijkeenna waxaan diiradda ku saaraynaa geedi socodka doorashada 5-tii bilood ee ugu dambeeyey iyo halka arrintu haatan laysla marayo, inagoo taariikh dhowna dib u celi doono. Marka laga hadlayo doorasho, waa iska caddahay in la gaadhay waqtigii dalkan 4-tii sanaba mar doorasho ka dhici jirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa guntiga dhiisha uga xidhnayd sidii iyaga iyo xubnaha maamulada goboladu arrintan xal uga gaadhi lahaayeen. Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 ayaa dhacay. Hadaladii taariikhda galay ee halkaas laga jeediyey waxaa ka mid ahaa kuwii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo dhigiisa Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay ku tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey tanaasul. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu sabab u ah, siday saaxiibaday sheegeen, inuu shirkani noocan lagu qaybsamo. In fact, dulqaad iyo hogaamin uu muujiyana ay ahayd in halkaan la isugu yimaado oo shirkaan uu ku qabsoomo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsan tahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kale.
Waxaan sidoo kale marka ugu horreeya jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii shirka wejigiisii labaad nagala soo qayb galay, si kalsami ah oo niyad sami ah muujiyey. Muddadii hadda dhowrka cashahayd aan wada joognana runtii wax badan oo muddo taagtaagnaa noo sahashay in aan ka gudubno arrintaas, waan uga mahad celinahay.
Waxaa xigay kalabood, marxalado jahawareer siyaasadeed. Wixii dhacayba, sheekadu waxay u muuqatay in dib laga soo bilaabay. Dhanka dowladdu waxay sheegtay inay ka tanaasushay qof iyo cod, doorasho furan oo ay codeyn karayeen ku dhowaad 2 milyan iyo in ka badan 20 jibaar ergada oo la gaadhsiiyo oo markaasi u dhiganta ilaa 1000 iyo jarjar. Sidoo kale waxa ay ka tanaasuleen arrinta xisbiyada badan, iyadoo sidoo kale la sheegay in qodobo kale waaweyn ay ka tanaasuleen. Dhammaan arrimahaasi waxaa xigay shirkii Sebtembar 17-keedii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya soo dhaweeyeen. 14-kii qodob ee heshiiskaas meelaba kagama xusnayn arrinta gobolka Gedo. Aan bal fiirino sida siiqada heshiiska u qornaa iyo wixii maalintaasi lagu tiraabay dhammaan ay saxeexeen hogaamiyaasha. Haddaan dib u celiyo markaasi warmurtiyeedkii maalintaasi soo baxay, dhegaha Soomaalida aan waxba ilaawin iyo kuwa ilaawana aan dib u xasuusiyo, waxaa ka mid ahaa shir ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ka qayb galeen kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud. Shirku wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 13-kii iyo 17-kii Sebtembar 2020. Waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ah oo kasoo bilowday Samareeb 1 oo isugu yimaadeen madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, oo uu ka dhashay Samareeb 2 oo ay wadatashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir oo la xidhiidhay sidii dalka doorasho waqtigeeda ku qabsoonta ay uga dhici lahayd. Waxaa xusid mudan in shirkan Muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii Samareeb 3. Shir madaxeedkan intii uu socday waxaa la isla gorfeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo bulsho ee ku hareereysan qabsoomidda doorashada baarlamaanka federaalka ah iyo tan madaxweynaha, taasoo ku dhacda waqtigeeda si waafaqsan heshiiska Samareeb. Haddaba, iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3 falanqayn dheer kadib, iyagoo dhowraya midnimada dalka, wadajirkiisa, tixgelinayana xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalka ka jira, loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ku dhacda. Waxay isla qaateen qodobadan soo socda. 1, in dowladda federaalka ay magacowdo guddi doorasho heer federaal ah, kaasoo kaashanaya guddiga doorashooyinka oo heer dowlad goboleeda. 2, in deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimada maamul goboleedka uu ku dhisan yahay dowlad goboleed kasta ayaa layidhi. 3, in tirada ergada xildhibaan walba u codeynaya ay noqdaan 101 ergo oo matalaysa beesha wadaagta kursigaasi. 4, in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka. 5, in qoondada haweenka ee 30% ah la ilaaliyo. 6, in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare. 7, in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay doortaan ergo matasha oo wadajir ah. 8, in doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. 9, qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1-da Nofembar 2020. 10, in sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah. 11, heshiiska siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan. 12, madaxdu waxay adkeynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan sida ku cad dastuurka kumeelgaarka iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaa daraaddeed waa in warbaahinta fursad loo siiyaa inay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaado wax walba oo ka hor istaagi kara gudashada mas-uuliyadda kaga aadan doorashada.
13, shirku waxa uu uga mahad celinayaa madaxda iyo bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigeliyeen shirkii taariikhiga ahaa ee Samareeb. Waxaa la qodobka koowaad firqadiisa saddexaad. Sidoo kale waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sidii ay u dhiiraneed ay u soo dhaweeyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo wufuudii la socotay. 14, waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamintiisa ku dhisan isku haynta dalka ee uu muujiyey muddadii ay wadahadaladu socdeen, isagoo xoogga saaray in wada jir iyo wada ogol lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka. 15, ugu dambeyntii shirku waxa uu ku bogaadinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka geysteen dibudhiska iyo horumarinta dowladda federaalka Soomaaliya. Muqdisho, Soomaaliya, 17 Sebtembar 2020. Waxaana saxeexay dhammaan xubnaha aan ku bilownay magacyadooda. Heshiiskii daawadayaashana qiimaha horta waa kaas. Sidoo kale markaa aynu fiirino, waxaa xigay shirkii Gaalkacyo iyo Garowe ee markaasi u ekaa odayeyn ay garwadeen ka ahaayeen labada madaxweyne ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed ee dhammaadkii bishii December ama horaantii bishan, sidoo kale ah bishii December aan dhaho horaanteedii, dhammaadkeedii ilaa 24keedii qabsoomay, kaasoo markii dambena macadka Heritage gadaal kaga biiray. Ugu dambeyntiina Qoorqoor uu ku dhawaaqay in tanaasulkii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo xukuumadda ay iska diideen labada maamul ee kale, taasoo shalay shir jira iyadoo ay qabteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha inta ka hadhay labada maamul goboleed mooyaane intii kale shirka saxeexday ay arrintaasi ka hadleen. Arrinta tanaasulka ayaa ka dhalatay kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ay sheegeen in dhammaan tabashooyinkii oo dhan oo ay ka mid yihiin arrinta Gedo oo aan heshiiskii 17 Sebtembar ku jirin ay markaasi ka tanaasuleen, tan guddiyada iyo tan Somaliland ay ka ogol yihiin wixii suluxa, balse arrintu ay Garowe iyo Kismaayo ka cakiran tahay. Haatan dowladdu waxay ku dhawaaqday doorasho, waxaana ku raacay inta badan maamulada gobolka Banaadir iyo ergada Somaliland, waxaana la sugayaaba waa gudagalka xulista xildhibaanada ee heer federaal. Haddaba waxaa isweydiin mudan arrimaha kale ee haatan arrintan maxaa halkee xadhijiinku ka socda dhinaca dowladda federaalka. Markaad warwareyso islamarkaana aad weydiiso, waxa ay arrintan ku riixayaan in faragelin siyaasadeed oo shisheeye arrinta ay ku jirto. Sidoo kale waxay sheegayaan in arrin siyaasadeed oo khatar badan ama ciyaar siyaasadeed oo khatar badan ay ciyaarayaan xubno isku xidhan oo doonaya in dowladda waqtiga uu ka dhammaado, kadibna kursiga la iskula qabsado, dalkana uu galo khalkhal dhinaca hogaanka. Inkastoo dastuurka kumeelgaadhka uu qorayo in dowladnimada iyo hogaanka dalka ay sii haynayaan dowladda markaasi joogta tan iyo inta dowlad kale oo lasoo doortay ay xukumayso ama xukunka la wareegayso, haddana iyagu waxa ay ku fekerayaan, ayay sheegayaan wadhanka dowladda sida hadalka udhigase, in ay doonayaan in ay khalkhal geliyaan sharciyadda dowladda, sidaa daraaddeedna ay biiqaan ama ay baqsadaan maadaama ay u arkaan inay arrintaasi tahay. 14kii qodob ee lagu heshiiyey, marka laga reebo qodobka 15aad oo isagu mahadcelin iyo wax loogu yeedhay inuu shirku uu ku bogaadiyey beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka geysanayso dibudhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya, inta kale oo dhan kuma jirin meel lagu soo hadal qaaday Gedo. Arrinta hadeerta arrinta lafdhabarka u ahna waa taasi. Sidoo kale dadka dhinaca maamulada ama Puntland iyo Jubbalandna waxa ay sheegayaan in arrinta Gedo ay tahay tan ugu weyn ay doonayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku andacoonayaa in maadaama maamul goboleedada kale oo dhan loo ogolaaday in ay iyagu maamulaan dowladnimada iyo doorashadaba gobolkooda ku saabsan, waxyaalaha loo diidan yahay taasi. Haddaba waxaa la yaab leh, mid ka mid a qodobada la saxeexay waxaa ku qoran in dowladda iyo maamul goboleedadu ay iska kaashadaan arrimaha amniga. Arrinta markay noqoto amnigana ee gobolka Gedana waxaa horeyba gacanta ugu hayay dowladda Soomaaliya. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa qodobka 10aad ee uu saxeexay mudane Axmed Maxamed Islaam iyo mudane Siciid Cabdilaahi Deni labadaba ku qoran. Waxaa meesha ka muuqata in ciyaar waaweyn oo dhinaca siyaasadda ay ciyaarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale arrintan la xidhiidha ayay Kenya cilaaqaadka ugu jartay. Sidoo kale Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dowladnimada keliya aan la diidanayn ee sidoo kale la diidan yahay kooxda hadeerta hogaanka haysa ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo, kaasoo ay u arkaan ayaa la yidhi mid khatar ku ah wax loogu yeedhay arrimaha waaweyn ee dibdhiska dalka. Beryihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa soo badanayay in xubnaha mucaaradka ay beegsanayeen ciidamada kala duwan ee ammaanka, ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya, hay'adda NISA ee iyaduna ammaanka sida weyn loo sheegay inay u warwareyso una ilaaliso, iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee sida gaarka u tababareen Haramcad ayaa dhammaantood bartilmaameed u noqday iyo dhammaan hogaamiyaasha iyagu biciidsanaya. Inta badanna dalalka oo dhan ciidanka kala duwan, hay'adda nabad sugidda idilkoodba waa hanti qaran oo si wada jira loo ilaashado. Dhowaan ayaa mid ka mid ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, mudane Cabdisiciid, oo ka hadlayay shirkii Heritage, wuxuu ugu baaqay mucaaradka inay ka daayaan afkooda ciidanka ay siyaasadeynayaan, islamarkaana aysan ishortaagin wax uu ku sifeeyey damaca ah in ciidan loo dhiso dalkan ay khatar weyn gelin karaan haddii ay ciidanka ka dhigaan ama u bahalgeliyaan shacabka. Waxyaalaha ugu waaweyn ee dowladda madaxweyne Farmaajo ay sheegtay in ay guul ka gaadhay ayaa dhisitaanka ciidanka, hagaajinta tayadooda, Mushaaraadkooda iyo tayeynta dhinaca akhlaaqiyaadka iyo in ay kor u qaadeen tayadooda. Dhowaana dowladda dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay cutub si mucjise ah loo tababaray oo ka tirsan ciidanka qalabka sida dalka Soomaaliya. Cutubkan ayaa u ekaa mid ka mid ah kuwa hirarka jeedha, islamarkaana inkastay koobnaayeen haddana waxaa loogu talagalay inay noqdaan 150 askari oo u dhigma, ayaa layidhi, 1500 oo askari, sida tababarka la siiyey ay ku qortay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Dabaashana qiimaha leh aan intaa ku jeejeetan intaan soo arki doono barnaamijkan oo kale, amaanaad.